Model maa laha maadana igu soo taageerinaysa lajimadiina weyneed. Xaliimo aasaan ahayn wallahi inay jirin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani ku soo gaadhay markii kuugu horreysayna ay tahay channelka aad soo boqotay, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha qarniga Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya oo baraha bulshada qabsaday 24-kii saacadood u dambeeyey. Haddaba dad badan ayaan arkayay oo ku dhegan Farxiya. Haddaba waxa aad iyo aada uga xumaaday Dayax Dalnuurshe oo weliba ay aada fajac ugu noqotay. In badan Soomaalidu way ka jeeday bilooyinkii ama sanadadii u dambeeyey. Dayax Dalnuurshe waa laga jeestay, meelo kale ayaa loo jeestay, iyadoo weliba laga jeestay in xaaskiisa isagii la caayo oo la idhaaho waa iscadaysiiye waxyaaba aan micna darre ah. Horta ninkaa waxaan leeyahay waa nin rageed. Ninka raggaayna ninka dadka Soomaalida dhegeysta maa. Soomaalidu waa dadka keliyaati dadkooda aflagaadeeya caankaa ee weliba wax qabsaday ee meel gaadhay ee ilaahuma wax suulna soo qodaane ee meel gaadhay adugu ee horumar gaadhay. Waa dadka keliyaati Soomaalidu dadkooda ku dhegan. Ma arkaysid qof caano oo ammaan ama si nabada ku noolaanaya. Waxa ku dhegan waa Soomaalida. Horta waxaan garan waayey qof kastoo caana gabadhiisa ama nin kastoo caana maxaa dumarkooda ay nafta ugu keenaan dumarka kale iyo ragga kale. Bal iminka ninkaasi wuxuu ku hadlayana daawo.
Model maa laha maadana igu soo taageerinaysa lajimadiina weyneed. Xaliimo aasaan ahayn wallahi inay jirin. Inay 14 October qaraxi inay nagu dhace aa loo maleeyaa. Maryo weynaa noo soo xirinaysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilma adeeryaalo, jimidiina ka xishooda. Xaliimo Soomaali aasaan ahayn ma jirto. Lajimidiina ka xishooda, anaa ka xishooda, ka xishooda. Laakiin mayma war ma sheegaaye, ka xishooda lajimidiina.
Dumarka Soomaalida ayuu caayaya. Wadila soo daawatay muuqaalkaas. Wuxuu ku aflagaadeynayay iyo waxa kale cidi kala garan mayso. Horta markaad dumarka Soomaalida afkaaga kusoo lifaaqaysid ama aad caayaysid, huu kumaate adigu kumaate? War dumarka la-aantood dalka iyo dadku ma dhismeen. Dumarku afar shay oo aanay booskaas cid alaale cid buuxin karta Ilaahay mooyaane aanay jirin. Waa hooyo. Booska hooyo ma cid baa buuxin karta? Waa maya. Waa xaaskaaga. Booska xaaskaaga cid kuu buuxin karta ma jirto. Booska walaasha cid kuu buuxin kartaa ma jirto. Booska ilmaha aad dhasho adigu ama ubadka aad dhasho ee aad u tahay aabbaa ama cid alaale cid buuxin karta ma jirto. Markaa dumarka horta ninka ka booda ama ninka nacaa wuxuu nacay naftiisa. Waa ninka hooyadii nacay, aabihii. Waayo ninka aabihii iyo hooyadiiba nacay muxuu sheegayaa? Faa'iido ma laha. Markaa waxaa jira dad badan oo caana oo lagu dhegan yahay. Dayax Dalnuurshe waa dadka ka kow yihiin. Isagu qoraal buu kusoo qoray oo uu soo diray. Qoraalkaa ka muuqda ee uu leeyahay qof allaaliyo qofkii xaaskayga wax ka sheegay, weliba boqoradayda wax ka sheegay, ma saamixin. Waa runtii, muu saamixin. Maalinta la qatan yahay ee Ilaahay lagu soo hor istaajiyo, Ilaahay ku abuuray marka lagu soo hor istaajiyo lagu xisaabinayo, ayaa commenti kasta oo caya iyo wax kastoo faarad kusoo qabatay lagugu qabsanayaa. Waayo markaad nooshahay ee bini aadan aad tahay ee aad xay tahay ee shantaada salaadood aad tukatid ood Ilaahay ka cabsatid, dantaadaad kala garanaysaa. Waxaa jira dad kala duwan oo dantooda aan garanayn. Markaad nooshahay waa inaad garataa waxaad u nooshahay. Markaad qof far ku fiiqaysid, saddexdan kale aday kugu maqan yihiin. Markaad qofka saa farta ugu fiiqaysid, saddexda kale aday kugu maqan yihiin. Macni inta kale oo dhan aday kugu maqan tihiin. Adigu isgaro. Markaad qof gadaashiisa aad ka hadlaysid, aad aflagaadeynaysid, aad wax ku dhimaysid ama aad doonaysiina sharaftiisa waxunid. Horta wax laga xumaado waxaa nin fanaana oo caana oo weliba dadka Soomaalida dee qaybahooda muhiimka ugu jira markay fanka noqoto. Inkastoo fanku aanu dee wax micno lahayn oo dee Ilaahay aanu raalli ka hayn, laakiin haddana markay fanka Soomaalida noqoto uu yahay dadka uguda ugu muhiimsan ee aadka loo jecel yahay, ahna in danihiisa raacdaa. In Soomaalida qaari ay sida xadhkaha ama sida maryaha ay iskaga dhegdhegaan dadka. War waxaan garan waayey dadkan commentiyada u qora, dadka aflagaadeeya, dadka faararta. War ninkii imika faartaa soo qabtayba waxba ugu darnaa. Ninkii faarta soo qabtay ee muuqaal dhan ay soo dhigtay intaa ertu kasoo jartay, screenshot kasoo qaaday, dadka usoo gudbiyey, lasii share gareeyey. Marka qof kastoo xataa share gareeya ama qof kastoo arrinkaas wax ceeba kugu tilmaamo ama ku tilmaamo, ninkaasi muu saamaxin. Balse Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay nin Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin karti badan, nin wuxuu kaa dhigay dee danihiisa raacda.
Kolley waxaa la yidhi Soomaalidu waa dadka keliya tee ku mashquula ama eryada dadka danahooda ku mashquula. Ma arkaysid qof danihiisa ku mashquulayo oo isagu dad kale ku mashquulaya, maba arkaysid. Sababta umaba hayaba qof kale booska naftiisa u muhiima. Qof naftiisa u muhiim tahay inuu naf kale ku mashquulaa ka yaabin, laakiin waxaa jira dad aan naftoodu muhiim u hayn oo dadka ku mashquulaya oo dadka aflagaadeynaya oo dadka wax ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay qof kastoo horta muuqaalkaa duubaysid ama muuqaalka aad wax ka raadinaysid ha noqdo muuqaal qofka aad u duubaysa uu raali kiyey, ha noqdo qof muuqaalkaad u duubaysa uu ku saxsan yahay ama uu ku raali gelinaysa. Waxaan arkay fanaankan oo keliyaata maaha, fanaaniin kala kala duwan baan arkay. Sharma Boy iyo xaaskiisii waa lagu dheganaa lamaanaha, Huda Amuun iyo ninkeedii hore waa lagu dheganaa, Dayax iyo Hani waa lagu dheganaa. Dad badan oo hadda aan halkan lagu soo koobi karayn ayaa sidii loogu dheganaa ku kala tegay. Marka waxaan leeyahay horta markaad wax ku dhegaysaan ama aad doonaysa inaad qof wax ka sheegtaan, ha noqdaan wax muhiima oo qofka bini'aadanka xataa. War waxaa jira iminka dad lambarkaaga haya, moobilkaaga haya oo kusoo qaraaci karaya oo wax kuu sheegi karaya, inay ku aflagaadeeyaan intay moobilka intay halkaa dhaafaan social media kuusoo gudbinaya waxyaaba caya. Marka waxaa leeyahay horta Soomaalidu waa dadka keliya ta dadkooda ku mashquula. Qof walowba waxyaabaha kuu muhiimka mar walba garo. Ninka intuu saaka oo dhan hurday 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 hurday, qadadii soo kacay, xilli qadadii soo kacaya meelahaas 12-kii soo kacaya ee qadaynaya ee haddana moobilkiisa isticmaalaya ee ilaa casarka baxaya, meeraysanaya, kubad iyo waxaan la garanay ku ciyaaraya, aflagaadeynaya dumarka, commentiyo caya usoo qoraya, hadhow soo noqonaya gurigoodii sidii ina yar iyo waxaan macno daraa gurigoodii ku jooga oo gurigooda aan muhiimba u hayn. Waxaa iminka dadka dadkooda ugu waalwaalan, dadka caayaya, dadka commentiyada khaldan soo qoraya, waa dadkooda dadka ugu waalwaalan. Macni dadka aan shaqaysan weeyaan. Qof aan wax qabsadaa wallay ka tahay xataa kugu mashquuli maayo. Iska daa inuu kugu mashquule, hadal xataa kaa raadin maayo. Iska daa inuu kuula hadlee, hadal kaa raadin maayo. Marka waxaan leeyahay horta qof kasta oo muuqaalkaygan arkaa ha u share gareeyo mid kasta oo derbi iska fadhiya ama maqaaxi iska dhex fadhiya xilligaas oo intuu 4ta fadhiisto ka kacaya 12-ka iyo 10-ka iyo 11-ka, sidii waktigiisiiba uu ku meerdaraynayo ama meel ku dayacayo. Waxaa leeyahay horta idinka naftiina u xura. Qofna aanu naftiisa caqabad iyo horjoog kuma yihi, qofna naftiisa wax ka sheegi maayo. Laakiin hal talaan siinaya, halkaa tala ha ahaataan qofka inay naftiisa anfacdo. Inaad wax iga faa'iidaan waa waxaan usoo galay meesha. Hal kelmaddaas wax weeyaan: Ilaahay xidhiidhkiisa adkee, Ilaahay xidhiidhkiisa adkee, dadkuna ha kaa ammaan helaan. Oo cayda aad u qoraysid, commentiga cayaad u qoraysid ka daa, ha kaa ammaan helaan dadku. Taasaa idinkaga imanaya. Muuqaalkan share gareeya oo u share gareeya Dayax Dalnuurshe iyo Hani, oo weliba aan leeyahay isku waara abidkiin, ubad khayr qaba kala hela, isha cadowga idimaba qabataba. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaas. Hadduu kusoo gaadhay, subscribe-ta iyo like-ta noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.